Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka. Weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtiga nagu simo. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa.
Ururka dhalinyarada ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo OYSU faraciisa Ifo oo kulan isugu yimid. Ciidamo badan oo lagu soo daabulayo magaalada Jigjiga kadib markay shaqaaqada ka dhaceen maalintii shalay ahayd. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose.
Daawadayaal, intaasi waxay ahayd warka madaxdiisii. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Waxaa kulan muhiima isugu yimid ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU faraciisa Ife ee deegaanka Dhadhaab. Shirka ayaa waxaa lagu furay sidii caadada inoo ahayd wacyidiinaya aayada Qur-aanka Kariimka ah. Shirka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada OYSU Ifo iyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadaba. Shirka oo ahaa mid abaabul iyo isxogwareysi ah ayaa waxaa warbixin laga siiyey xubnihii kasoo qeybgalay howlaha ka socda gudaha Ogaadeeniya iyo meesha ay marayaan. Dadaalka loogu jiro sidii saameyn ballaaran loogu yeelan lahaa guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha Ogaadeeniya, waxayna qeyb ka yihiin abaabulka ay wadaan wafuudda kala duwan ee Jawaxo. Shirka ururka dhalinyarada ee maanta ka dhacay Ifa ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana lagu ballamay in lasii laban laabo halgeedka ay hormuudka ka tahay Jawaxo. Rabshadihii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Jigjiga oo galaaftay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka shacabka aan waxba galabsanin ayaa waxaa la sheegaya in magaalada lagu soo daabulayo ciidamo Etoobiyaan ah, sida ay kusoo waramayeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Jigjiga oo lasoo xiriiray wakaalada wararka ee ONA Ogaadeniya ee ONA ayaa sheegaya in ciidamada militariga Etoobiya oo aada u tiro badan lagu soo daabulayo magaalada gudaheeda magaalada Jigjiga. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa dhibaatooyin baahsan ku haya shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo si dhib yar u xalaaleystay dhiigga shacabka aan waxba galabsanin. Tallaabadan ayaa u muuqata in ay ka mid tahay cadaadis iyo cuburis cusub oo shacabka Soomaaliyeed lala beegsanayo. Waxaa xusid mudan ciidanka militariga Etoobiya ay xasuuqeen shacab aada u tiro badan, iyaga oo caadeystay dilka iyo boobka hantida Soomaaliyeed. Wixii shalay Jigjiga ka dhacay wuxuu ahaa mid aada u xanuun badan, taas oo keentay in lagu dhibaateeyo shacab aan waxba galabsanin oo birmaygeeda ah. Ay kusoo waramayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ilaa 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dilay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay wadada u galeen kolonyo ay saaraayeen ciidanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Ciidankaas oo marayay deegaanka udhexeeya Qalimow iyo Gologol. Deegaanka ee weerarku ka dhacay oo ku sugnaa ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada la weeraray ay saaraayeen laba gaadhi oo minibas ah, iyaga oo kasoo laabtay magaalada Jowhar, halkaas oo ay u tageen howlo tiro koob ciidan. Weerarka ayaa isugu jira qarax, miino iyo rasaas lagu furay gawaadhidii ay ciidanka militariga Soomaaliya saaraayeen. Wax war ah ma kasoo bixin mas-uuliyiinta gobolka Hirshabeelle iyo kuwa militariga federaalk Soomaaliya. Deegaanka u dhexeeya Qalimow iyo Golongol ayaa waxaa hadda ka hor dhowr jeer lagu weeraray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo si kadisa loogu weeraray Hadda ka hore waxaa deegaanka lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda baarlamaanka Soomaaliya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo oo dhowaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwal International Airport magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey si diiran oon weligeed loo soo dhaweynin dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba u kici timi xagga iyo airportka. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kumaan kun shacab Soomaalida Ogaadeeniya ku dhaqan magaalada Jigjiga ay kusoo dhaweeyeen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo kasoo degay garoonka International Airport ee Garaad Wilwal. Waxaa kaloo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Warkanoo faahfaahsanna waxaynahay waryahanaga.
Intii liiska argagixisanimo laga saaray ururka ONLF, islamarkaasina ay heshiis taariikhiya wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, ayaa waxaa u soo ifbaxay shacabka deegaanka Soomaalida waa cusub oo meesha ka saaray dhowr iyo 20 sano oo shacabka deegaanka Soomaalidu ku jireen xasuuq siyaasadaysan oo ay isku dilayeen weel iyo walaalkii. Balse isbeddelka cusub ee ka curtay dowladda federaalka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sababeen in ay soo nooleeyaan rajadii dhimatay ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan naawilayey in mar-uun ay si xorriyad ah ugu dhex laafyoon doonaan dhulkooda hooyo. Mase filayseen in mar-uun gegida diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ay ka soo degi doonaan boqolaal ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ah? Daawadayaal, goobtaanu ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wilwaal ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sida aad u wada jeedaanba, waxaa soo wada degaya waa boqolaal ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ah, kuwaasi oo ku soo beegmaya xilli ay dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo markaasi loogu faa'iideynayo bulsho weynta dalka Itoobiya, gaar ahaana bulshada deegaanka Soomaalida, kaasi oo ku salaysan nabadgelyo.
Ka fiicani dulqaadeeda siiyo sujaayadii dalkanaay sayidkiyo guray iyo ilaa tabankii Wiilwaal halkan soo jireenoo jireeno ummadyahay socda jiray. Sayidkiyo guray iyo ilaa tabankii Wiilwaal halkan soo jireenoo jireeno ummadyahay socda jiray. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan.
Haddaba ciidankani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF oo lagu soo tababaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa kadib markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaala waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka, qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, fanaaniinta deegaanka iyo taageerayaasha ururka. Soo dhoweyn kadibna waxaa howlka weyn ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal kula hadlay ciidanka ON mudane Nuur Faatulle oo ka mid ah saraakiisha ONLF ayaa madashaasi kula hadlay ciidanka.
Wuxuu Ilaahay maanta inagu simay inaynu isugu nimaadno garoonka caalamiga ah ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, mas-uuliyiintii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo ciidankeennii iyo madaxdii deegaanka Soomaalida. Arrintaasina waa fursad uu Eebbe bixiyey, alxamdulilaah. Waxaan jecel lahay inaan idiin sheegno in si kal iyo laaba laydinku soo dhowaynayo dhulkiinnii hooye ee dhiiggiinna iyo laxaadkiinna u hurteen. Waxaan jecel lahay si hagar la'aana oo aan loo kala hadhin, sidaad aragtaan bulshadii ay halkaa idiin tuman tahay daraaddiin saakana waaguu halkaa ugu baryey.
Mas-uuliyiintii maamulka deegaankuna ay sidaas si lamida saaka aroortii ku soo jarmaadeen si ay idiin soo dhoweeyaan, inaad ugu soo dhowaataan qalbi furan iyo kaliya laab.
Kuwa sameerka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Kuwa sameerka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Sayidkiya guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo jireeno ummad yahay socdaa jiray. Dadweynihiina sugayow, farxad soo dhowayn mudan, kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Bulshaydi salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Dadweynihiina sugayow, farxad soo dhowayn mudan, kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba?
Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Garaaduul ayaa geestiisa aad u soo dhoweeyey ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, oo uu ku tilmaamay inay yimaadeen dhulkoodii hooyo, islamarkaasina kula dardaarmay bulshaweynta deegaanka Soomaalida in ay si weyn u soo dhoweeyaan ururka ONLF.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan wiilashayadii. Waan soo dhoweyneynaa odayaal ahaan, anoo ku hadlaya shacabka deegaanka magaciisa. Waa wiilashayadii, jabhaddu waa jabhaddayadii, nabadda ay qaadatay baanu ku soo dhoweyneynaa. In badan baan naawilaynay maantoo isbeddel Etoobiya ka dhacay inay yimaadaan oo isbeddelkaa ka qayb qaataan oo baaqii odayaashu ay direen ay qaataan jabhadda iyo ciidankuba. Waan soo dhoweyneynaa. Sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyeyna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waad mudantihiin in aad laydiin soo dhoweeyo. Waan idin soo dhoweyneynaa. Waa magaaladiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad ka maqnaydeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, kol haddii nabad la helay, kol haddii wanaag la helay, kol haddii maanta jabhaddii JWXO ONLF ay timid, askartiina ay timiday, maanta wax qori ah uuna deegaankeenna oolin oo isku soo fiiqaya oo laba wiiloo Soomaaliya ay iskuna dhimanayn, maanta farxad nooga ballaadhani ma jirto. Aad baan u soo dhoweyneynaa.
Kadib soo dhoweyntaasi ay kala kulmeen hoolka weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ayaa kadib markii ay fooda kala soo baxeen hoolka garoonka waxaa soo dhoweyn aad u ballaadhan kala hor yimid boqolaal shacabka deegaanka Soomaalida ah oo hilow ballaadhan u qabay soo dhoweynta ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Intaasi kadibna waxaa loo soo kicitamay dhinaca gudaha xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa isi soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal kumanaan shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ah, kuwaasi oo saaka aroortii isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo saaka ciidana markii ugu horreysay taariikhda abid ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwaal.
Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota xaflad aada u ballaaran oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya faraca St. Cloud oo ay ugu magac dareen xafladii midnimo. Xafladaas oo si fiican loo soo abaabulay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynihii Soomaalida Ogaadenya ee deganaa degmada St. Cloud iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jimcadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo ka kicitamay magaalada Minneapolis oo halkaa ugu tegay dadweynihii halkaa yimid. Waxaana hadalla kooban kasoo jeediyey xogayaha arrimaha jaaliyaadka Jawxo mudane Ibraahim Yuusuf Amaadin iyo iskuduwaha qaaradda Amerika ee jaaliyaadka mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani.
Waxaa kaloo halkaa hadallo kooban ka soo jeedisay abwaanada qaranka Soomaalida Ogaadeeniya ama abwaanada qaranka Soomaaliyeed Roodo Ibraahim Cabdi Gurey, Roodo Afjano. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Calanka jooxo daafaha dunida qiimaha uu ka marayo, taasi waxay ku tusinaysaa qofka hadafkiisu haddii uu yahay inuu ummad ama mujtamac badbaadiyo inuu qiimo yeelanayo, laakiin qofku hadduu hadafkiisu meel gaaban yahay guul ma gaadhayo. ONLF dad badan waxay dhahaan hadafkoodu ma fogo, laakiin in la isxaqiro ummadda Soomaaliyeed ma fiicno. ONLF waad ogtihiin raggii laga soo dhiibay Hargeysa, xalliye Hargeysa laga soo dhiibay, Hargeysuu ka soo degay. Taasi waxay ku tusinaysaa in ONLF ay ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayso, doonaysana inaan la kala aargoosan oo ay noqdaan dad nadiif, qalbiyadoodu isu furan yihiin. Waxaad ogtihiin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in laga dhiibay caasimadii Soomaaliyeed. Waad ogtihiin in uu yidhi annagu waxaan u dagaalamaynay dadka Soomaaliyeed, qiyamkii ummadda Soomaaliyeed inuu noolaado, haykalkii ummadda Soomaaliyeed inuu noolaado. Maanta lagama yaabano ayuu yidhi inaan dhaho waan ka aargoosanaya walaaladii shalay i dhiibay, awalba waan ogaa inuu dad gumaysi haysta ay ahaayeen. Waa caasimadii Soomaaliyeed, waa Soomaali weyn. Ogaadeenidii loo dagaalamaya maaha, waa Soomaaliya xortahay. Hadafka ONLF wuxuu doonayaa jiilka inaga dambeeya ee kuwan hadda joogma, kuwa inaga dambeeya inay ku noolaadaan qiyam iyo sharaf wanaagsan oo mustaqbalka magacii Soomaaliyeed inuuna adduunka ka tirtirmin. Shanta Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin dad walaalaanahay. Maanta waddankana joogno waxaan ku joognaa Soomaali. Magaca Soomaaliyeed ayay jabhadda ONLF ilaalinaysaa. Waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed, jabhadda ONLF waxay u taagan tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arki doontaan, indhihiinna aad ku arki doontaan, inkasta oo ay hawshii hadda meel wanaagsan marayso, od ogtihiin wixii loo dagaalamayey in midhihiisii maanta ay taagan yihiin. Dad badanoo waxaa jira ka carari jiray oo odhan jiray dhibkan iyo qayladan ma gelino, laakiin maanta iyadoo xareeda ayaad soo gasheen. Laydinma odhanaya maadan soo dagaalamin, laguma laha shalay waad iga leexsanayd, laakiin waxaa lagu leeyahay halkaa taagantahay ka bilow hawshaada. Qof walba Soomaaliyeedow, waxaa laydiin sheegayaa oo jabhadda ONLF caawa xafladdan halkan loogu qabtay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ha u arkina ONLF inay shakhsiyaad u dagaalamayso, waxay u dagaalamaysaa haykalkii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna qiyamkii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed wuu soo noqonayaa. Jiilka inaga dambeeyana waxay ku noolaan doonaan wanaag iyo khayr ba ku noolaan doonaan. Waxaana meesha inala joogta caawa Roodo Afjanno oo aad aan u jeclaa caawa inaan arko. Sacabkii laydinkama hayo, fadhiga hurdada ha laga kaco. Ogaadeeya waa dalo dunida taqaane, waray kaa duudayo. Ogaadeeya waa dalo dunida taqaane, kusoo durug dadalka dadalkiyo xornimada. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allihiina abuuray, yaan u mahadcelinaynaa. Mahad dhammaanteedna isagaa iskale. Marka xigta, bini aadamka markii laga dalbado in maaragtay uu ka soo qayb galo xafladaha iyo markii aad martiqaad u fidiso, qofka soo ajiibana wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan u soo istaagay, waxaan jecel lahay hadalka intiisa badan inay bulshadu yeelato. Kooxdii suugaantana way ina sugaysaa insha Allahu. Waxaan u malayn caawa waxdara inay ka dhici doonaan. Anigu waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo oo ah barnaamijka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee siyaasiga iyo xeerarka iyo himiladeeda iyo waxay higsanayso. Waxaan filayaa Adduunyada isbeddelaa ka dhaca. Dib markaynu taariikhda u midhsanno, waxaan soo marray markaan fiirinno iyo meeshaan maanta marayno, farqiga u dhexeeya dadku aad bay u dareemayaan. Waxaan soo marray kuma noqon karo, waxa weeye waa dareemi kartaan, qof walbana waa xogogaal. Waxaan hadda maanta marayno iyo inaynu horey u soconno yaa muhiima. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya barnaamijka ay qaadatay eed hadda la socotaan ee heshiiskaa, waxaan idiin sheegaynaa horta heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay hadafkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ahaa in ay gaadhsiiso aaya ka talin shacbiga Ogaadeenya, kaas oo calaamadiisu ahayd qalin iyo qori. Qorigii waynu aragnay. Markii koowaad waxaan ku daynay qalinkii oo ahaa, saad la socotaanba, ilaa 91 ilaa iyo 94 intii u dhexaysay barnaamijyadii ay jabhaddu samaysay, doorashooyinka ay ka qayb qaadatay, xisbiyadii waddanka maaragtay tartanka galay waatay ku guulaysatay, dowladda soo dhistay. Barnaamijkii lagu heshiiyey een ku soo heshiinay Etoobiya wakhtigiisii markuu gaadhay, waa kii ay iyadu go'aansatay markay brocess badan soo martay ee laynagu dayey inay layna jujuubo, inanaan ka soo istaagnay, ay gaadhay qoriga afkiisa, iyagoo ay amreen markii odayaasheennii baarlamaankii waddanka uu doortay dhammaan ay isku raaceen shacbiga in la weydiiyo wuxuu uu rabo. Barnaamijka ururkuna sidiisaba ma aha isagu inuu ahaado qofka xaqiijinaya waxa, laakiin shacbiga iskale xaqiiqada, laakiin fikirka yaan xambaarsannahay oon dadka rabnaa inaan ku hagno. Kaas waxaa weeye hadda dad badan baa waxay ka shakisan yihiin, war waa tii la dagaalamahayey, haliyeeyo badan lagu waayey, gabdho badan ku dhammaadeen, aan yar iyo weyn loo kala hadhine, geeridu inugu badnayd, wixii intaa loo soo baaba'ahayey maxaa lagu beddelay? Su-aalaha waa la isweydiinayaa. Waxyaabaha lagu beddelay horta waxaan idiin sheegayaa xilligii ugu habboonayd inay jabhaddu qaadatay go'aan ah inay heshiiskaasoo muddo dheer wadahadallada soo socday, isbeddelkii ugu horreeyey ee ka dhacay eed og tihiin Geeska Afrika oo dhan inuu saameeyey, dowladda Etoobiya dhaqankeediina beddelay markuu yimid, waxay go'aansatay jabhaddu inay la jaan qaaddo isbeddelkaa jira. Kadib markay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya in ay nabaddii iyadu qaadatay, dadka inta badan qaar baa waxay dhahayaan way fiican tahay ONLF inay nabadda qaadato. Haddee ma keliganaa qaadannay nabaddu? Waxaa qaadanaya cid walbana dan bay u tahay. Dowladda Etoobiya aad nabadda qaadatay, annaguna waan la qaadanay. Waa sidaa horta in la ogaado. Ma aha inaannu annagu nabadba diidanaynba, dee wax nooga baahanaa nabadna ma jirto. Maxaa yeelay qofna annagu bakhayl baanu ku nahay dadkanaga inaannu si fudud uu naftiisa ku waayo oo uu dhiiggiisa ku daato. Waanu ku bakhaylaynaa, qaali buu noogu fadhiyaa dadkanagu. Maadaamay sidaa tahay, nabadda aad baaba nuu jecellahay ee waanu weynay. Waxaad og tihiin dagaalkan socday ilaa iyo maanta intii ka horraysay inuu ahaa isdifaac. Waan isdifaacayna, maanaa weerar ahayn. Dhulka aan joognayn ku dagaalamaynay waa dhulkanagii, annagaa iska lahayn. Ma aanaan ku duulin qowmiyado kalo iyo waddamo ay leeyihiin, maanaan tegin. Dhulka lagu dagaalamaya hadduu kaygii yahay, ma aha in maaragtay aan nabad diiday ee qofkii intuu ii yimid igu dhex dilay ee yidhi ma hadli kartid, ma talin kartid, kaasaa yaa dagaalka soo galay oo dembiga iska leh ee anigu malihi. Isdifaac baan ahaa. Horta dadku waa inay saa u fahmaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay Etoobiya waddankan leedahay. Etoobiya waddankan iskama laha. Etoobiya waa qowmiyado isu tegey. Qowmiyadaha isu tegey, qowmiyad walba dhul bay leedahay, dhulkana Soomaali baa leh. Marka waxaana qoran ood og tihiin oo dadkii u joogay ay weli nool yihiin, xilligii ugu horraysay waddankeenna ay timid qaar noolaa iyo qaar aan maaragtay taariikh hore oo maaragtay qayba, si aad og tihiinba, qayba mar baa la imanayay waddankeenna, la qabsanayay tallaaba tallaaba, ilaa saddex afar jeer baa yaa kolba meel lagu wareegayay.
Marka waxaa weeye qaybihii u dambeeyey dadkii goobjoogga ka ahaa way nool yihiin, way joogaan. Marka waxaa weeye dad soo socdo inagu soo duulay in baan la dagaalamayna. Waxaa weeye marka nabadda noocaasa ciddii waday ee weerarka ahayd hadday joojisay oo tiri weerarkii waan joojinaynaa, annaguna dee waan joojinnay. Sidaas waa in horta loo fahmo oo aynan ahayn nabad intii la diiday hadda la qaatay ayna ahayn, ay sidaa tahay. Waa in dadku ay saa u fahmaan. Ta kale waxaa weeye heshiiska yaan in yar isagana ka taabanayaa. Kolkii hadda heshiiska la galay ee tashuushka dad badan, dadka qaarkii meelo badan kuma fiicno. Kolkii la dagaalamahayeyna waxaa un lalahaa qori unbay la ordahayaan. Haddii la heshiiyeyna waxay leeyihiin war xaggee dhigteen masiirkii ummadda ee intaasoo ummadii u soo baabaaday, maxaa qorigii u dhigteen? Waxaa weeye horta meeshan dowladda Itoobiya hadday nabaddii qaadatay oo tidhi xabaddiina waanu joojinnay, ururka ONLFna argagixisa ma aha, waddankiisana xor buu ku yahay oo siduu doonu uga shaqaysan karaa, annaguna waanu yeellay. Laakiin waxaa su'aalaha imanaya waxay leeyihin dadku war way idin siraysaa Itoobiya inaad soo xarootaan oo deedna kadib uun ay si kala samayso yay niyada ku haysaae ka dhab ma aha. Oo haddayna ka dhab noqon maana iga dhab noqon. Waxaa weeye arrintaasi waxaa weeye ummaddu waxaan u diyaargarownay. Laba shaki baa jira. Heshiiskan markuu dhacay dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday oo siyaasiyiinteedii qurbaha iyo aqoon-yahankeennii ay dhaheen waxay horseeday heshiiskani wuxuu horseeday in mar kale khariiradda Itoobiya la bedelo, sidii Eritrea ay u goday oo kale in mar kale la bedelo, oo heshiiskani wuxuu u hiilinayaa dadka Soomaaliyeed yay leeyihiin. Waxaa weeye marka iyagii heshiiska inala galay, shakiga aynu inagu qabnay ee kaa ahaa ee ahaa marmayna siraysaa ku ka weyn bay qabtaa. Maxaa yeelay urur gaamuray oo 34 sano dagaalamayey oo kolba nooc ku dagaalamayey oo waddankii la yidhi free baad u tahay oo ciidankiisii iyo shacabkiisii ay isku duuban yihiin, hal marna ummaddii isbeddeshay, shanta qaaradoodna aad mooddo sida toggii biyaha qulqulahayay dadkeedii saa ugu qulqulayo oo dhulkii laga xaalufiyey dadka uu durbo camirmay siina qulqulahayo, shakiga aynu qabnay ku ka weyn iyadaa qabta. Maxaa ka soo bixi doona indhahay ku haysaa? Marka waa inaad kalsooni niyada gelisaan oo shacbigeennii iyo inaga. Marka waxa weeye intaas waa intaa hadalka waan idinku badiyey, raalli ahaada. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu ballan qaadnay haddaan nahay ururka ONLF, xabadda haddaanu ridaynay iyo haddaanu qalin wadanayba, shacbiga Soomaalida Ogaadeenya masiirkooda aaya ka tashiga inaanan meella kaga hadhin, marna inaanan ka hadhin. Waxaan hadda ku heshiinay haddii laga baxana annana waanu ka baxaynaa, haddii la fuliyana waanu fulinaynaa. Idinkana hal arrin aan idinka rabna, shacbiga Soomaaliyeedna hal arrin aan ka codsanaynaa. Annaga haddii shaqada aanu qaadannay oonu Itoobiya la dhiilgaraynayno, oonu soo dagaalanay, oonu miis caalamiga keennay, oon maanta heshiinay, oon wax isku ognahay, arrintaasi siday midho u dhashay idinka idinku xidhan tahay. Waxaan doonaynaa shacbiga Soomaaliyeed inuu ballan qaado inuu gacan nagu siiyo inaydaan Itoobiya nooga helinin sidii shalay dhacday oo kale. Waa inay shacbigu ballan qaadaan oy dhahaan waa la gaadhay xilligii dadkaa wuxuu raba la weydiin lahaa. Qof kastoo Soomaaliya saasaan ka codsanaynaa. Waxaa hubaala arrintaa iyadaa hadday dhacdo inay soo degdegayso rabitaankeenna, laakiin hadday timaaddo war qoladani waa nabadiid oo wixii bay weli ku qufulan ee anaaba wax kula qaban haya, hadday bilaabato oo laynagu arko waxyaabahaas, waxaad inagu fogaynaysaan ragaadka. Waxaadna ogaataan gumaysi iyo la gumaysta intay jiro xabaddu way socon, ma istaagayso. Taasaad ku bishaaraysan. Maxaa yeelay weligeed saasay ahayd. Taariikhda dib u raac, Axmed Gurey, Sayid Maxamed, imise dagaal lixdamaadkii, 77-dii ilaa hadda. Kolkuu mar ay yar qabowda ee la dhaho waa heshiis baa dhacay oo Soomaali way heshiisa, Itoobiya waa lala heshiiyo, dhulka iyadaa haysata, haddana qori unbaa la qaataa, haddana sidii unbay noqon. Waxa weeyaan waa inaad ku tala gashaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu u diyaar garowno, aynu gacmaha isqabsanno, inaynu Soomaali nahay, Etoobiyaan ma nihin, Soomaali baan nahay. Oo inaad joojisaan.
Khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somali State hadda. Wuxuu yidhi hadal xigmad luu yidhi, wuxuu yidhi lama dhaha buu yidhi Oromada Etoobiya, lama dhaha buu yidhi Gambeellaha Etoobiya, lama dhaho Canfarta Etoobiya, lama dhaho Amxaarada, maxaa Soomaalida Etoobiya naloo leeyahay buu yidhi. Ma Etoobiyaa nale? Ilaahay baa nale, Soomaalina waa nale. Annagu sidaas wey, waa sidaas wey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Idinla ah dhammaantiin waan idin salaamaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Bacda salaan, wixii hadal ahaa waxaa dhammeeyey dadkii hore iyo mas-uuliyiintii hore. Waxaan rabaa anigu inaan soo dhoweeyo Rooda Afjanno insha Allah, iyo inaan laba kelmadood inaan idhaahdo. Iga raali ahaada dadka hadlaya taagtaagan. Laba kelmadood inaan idhaahdo oo ah aan u arko xalka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad u ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa waa shan, waxba kama jiraan. Somali is one, waa hal weeye. Soomaaligu waa la qaybiyey, shan qaybood baa loo qaybiyey: North East oo Kenya gacanta loo geliyey, Jabuuti oo France gacanta loo geliyey, Ogaadeen iyo Xabashi gacanta loo geliyey, iyo North iyo South. Shantaasi waa isku hal Soomaali ah, wax xuduudoo u dhexeeya ma leh. Dad kale oo ama inaga midab duwan ama inaga dhaqan duwan ama inaga diin duwan oo inoo dhexeeya ma jiro. Wax inala wadaagaa ma jiro oo kale. Waa hal af, waa hal dhaqan, waa hal diin, waa hal midab, waa hal dal. Laakiin gumaysi baa sidaa yeelay. Gumaysiga miyaan accept garaynaa oo shantii u qaybiyey iyo 25 oo hadda usii qaybinhayo miyaynu yeellaa, dhallinyaroy, dumarow, ragow, aqoon-yahanow? No, no, ma yeelayno, ma yeelayno. Xalka waxaan ku horeynayaa wakiilka Soomaaliyaan in badan halkan ka ahaa ee arrimaha dibadda waa Ogaadeeniya. In badanna waan kala shaqaynay arrintaas ummadda Soomaaliyeed, iyadoo taanaduna haysato baan haddana mar walba waxaan xoogga saaraynay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee 50 iyo dhowrtii qaadatay daakhiliyada, ee Jigjiga lagu aas-aasay SYL, ee 13-kii wiil ee dhallinyaradii xoreeyeen ee Youth Somali Youth League ay xoreeyeen, ay caddaan gacanta oga bixiyeen, Talyaani iyo Ingiriis ku jiro, ee 60-kii xorriyadda qaadatay, ee intaasoo sano xorta ahayd, in maanta ishaa ay yeelato waxa sababay waa hoggaamin xumo weeye iyo warlords, corruption, 4.5 iyo qabiil, jaajuus, dana shisheeye iyo shirkado shisheeye iyo dowlada shisheeye u shaqeeya oo aan danta shacabka Soomaaliyeed iyo diinta iyo dalka aan ka fakerayn, oo caado qaata oo caloosha u shaqaysta yaa sidaa u galay. Xalka ummadda Soomaaliyeed kolka waxaa weeye waa inay hesho leadership, hoggaamiye Waddani ah, geesi ah inay hesho. Waa intaa weeye. Iyo shacabka oo daba istaaga, wixii ay ku khaldamaanna ownership noqdo oo la qabsada oo yidhahda, "Hey, waddada ha naga leexinin." Waa intaa weeye, wax kale ha moodina. Etoobiya iyo Gabri iyo hebel iyo Ugandhays iyo Kenyaan iyo baalkii iyo midna male, Turki iyo midna uma baahnidin, beel caalam uma baahnidin. Ilaahay oo tala saarataan, good leader inaad heshaan iyo dad la xisaabtama inaad la heshaan. Waa intaa weeye xalkiinu. Iyo SYL oo two, SYL 2 ood soo celisaan oo dalka xoraysa waa la haystaa. Waa Jamhuuriyadda Soomaaliya xalkeedii wey. Xalka Ogaadeeniya waxaa diyaariyey jenaraallo iyo khuburo iyo brofeysaro. Kolkii weliba Soomaalidu intay burburtay, xaalku xumaaday, yay u fadhiisteen midnimo, mintid, isku tashi, intaasay diyaariyeen iyo Ilaahay ay tala saarteen. Ururkaas in la daba istaago oo kuwa kililka mar walba loo dhiibaa ee meeshan saylad baan u bixiyey Jigjiga, ree waqooyi baa kusoo koro, sariibad bay yidhaahdaan ree waqooyigu meesha muxuu ahaa xoolaha lagu qalo ee dhiigga midhan ah. Sariibad un saa u dhex taagan oo un shilimo un saa u dhex taagan.
Oo gumaysigu saa u dhex taagan. Waxaa inaad waxaa loo baahan yahay ka han weyn tahay. Kililkaa ninka loo dhiibay, gaar ahaan hadda ninka jooga, waa nin weliba aqoon-yahan oo United Nationka u soo shaqeeyey oo wax bartay. Han inuu yeeshaa loo baahan yahay. Khaa'in waddanka inuu muxuu ahaayey iyo kuwii dembiga galay kulli inuu baakin geliyaa la rabaa, iyadoo la iswada saamaxay. Laakiin inay horey soo fadhiistaan ma aha. Mana yeelayna inay horey soo fadhiistaan, lagama yeelahayo horey inay soo fadhiistaan khaa'in waddaniintii. Waa inay gadaal maraan, waa la cafiyey. Waa inay waddaniinta iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo waxgaradku iyo dadka muxuu ahaay ummaddan masiirka ummaddan ka hadli kara waa inay horey soo fadhiistaan oo la tashado, hareerihiisa uu fadhiisiiyo, oona sidii kii hore finaxaarka ahaa uuna muxuu ahaay bakti iyo qurun hareeraha dhiganin oon la qayilin. Waxaan raacinayaa Addis Ababa oo dhibaatada Soomaaliyeed iyo burburka Soomaaliyeed iyo kala goynta Soomaaliyeed iyo gumaysiga Ogaadeenya mas-uulka ah. Addis Ababaan la hadlayaa, waad maqlaysaan Addis Ababaay, Finfiniyey waad maqlaysaa. Finfinni baa la yidhaahdaa Addis Ababa, waa dhexdeena loo baxay, Mililik baa u bixiyey. Finfinni baa la dhihi jiray. Kushiti baa iskale, dad aynu isku qolannahay baa iskale oon ehel nahay. Geeska Afrika waxaa iskale Kushiti nima la yidhaahdo, oo nimankii hadda jabiyey ee muxuu ahaay nimankii gaagaabnaa shaydaanka ahaa ee gabra Soomaalidu gabray ka taqaanaa. Nimankaas waxaa dan u ah inay iska daayaan, faraha ka qaadaan dadka Soomaaliyeed meeshu doonaba ha joogay, ama kanay haystaan ha ahaado ama kanay faragelinta ku hayaan ha ahaade. Dowladda intay dagaal ku jirta, dowladaha waaweyn waad ogtihiin, hadday dagaal ku jiraan deficit waxay galaan muxuu ahaa yani maaragtay trillion trillion bay waxay deficit galaan, weligoodna kama soo waaqdaan. Waddanba waddanku ka nabad badan yahay yuu ka horumar badan yahay, ka mustaqbal fiican yahay. Etoobiya weligeed meel ma gaadhayso intay annaga muxuu ahaaye shaqo naga dhiganayso, because dowlad la biilo oon wax soo saar lahayn oo muxuu ahaaye la biilo oo haddana shaqo ka dhigatay dagaal, waxaasi caqlina ma aha, xalna ma aha. Kuwiinna kolka hadda jooga ee Abiya ugu horreeyo, waxaan leenahay nabadgelyada aad qaadateen, nabaddiid baad ahaydeen, argagixisaad ahaydeen. Abiyaa qiray TPLF, EPRDF inay argagixiso ahayd. ONLF argagixiso ma aha, Soomaalina argagixiso ma aha, dal shisheeyana mayna ku duulin. Meeshaan halaha ku maalahayo nobody oon wax ka weydiin hayaa ma jiro. Meeshaan halaha ku maalo, geela meeshaan ku fushuqahayo, nina ma weydiinhayo adeer, anaa iskale, meel lana uma socdo kale. Sidaa daraaddeed Addis Ababa ay nabadgelyada aad qaadatay kaga dhabee, argagixisanimada aad ka soo noqotay waad ku mahadsan tahay, jeelasha dadka aad ka sii daysay waad ku mahadsan tahay. Laakiin haddaad muruqmuruqdaadii la timaado, qori iyo qalin weeye ONLF calaamadaheedu. Qorigii baan kaa dhignay, qalinkaynu ku xisaabtami, qoondahan lahaa baad siin, masiirka ummaddan aad madax bannayn. Saa waad muluqmuluqdaadii baad la timid. Baagga qorigu ii suran, dhabarka ii suran, xagga dab uu yaallaa baalkii wuu imaani. Addis Ababa na intaasaan leenahay, qalinkaa iyo nabadgelyada iyo miiska hawsheennu ha inoogu dhammaato. Geeska Afrika nabad ha noqdo. Shidaalkaa ii soo hadhay, shidaalka Soomaaliya iyo ka Ogaadeen iyo midna bujuuq lama siinhayo, saa looma taaban hayo, iyada oon xal waara laga helin Geeska Afrika, qadiyaddaana xal loo helin, dadka iskale waddankaana ayna iyagu iskood u soo saaranin, shirkadaha la heshiinin. Idinkana muxuu ahay shaah baan idinka siinaynaa. Meeshaad lahayd Abiyow shaah baan ka siin, adigaa shaah ku siinaynaa. Meel wax kaaga soo degaan oo bad ana waa ku siin, meel yaroo qoori ana waa kuu furaynaa oo wax kaaga soo degaan bad ma lihidi. Haddaad sidaa yeeli weydo, aabbaha baa dhaforaa laga naari. Intaas waa qoladaas. Waxaan soo dhowaynayaa abwaanadda qaranka Soomaaliyeed, Rooda Ibraahim Cabdiguri, Rooda Afjanna. Welcome to the podium.
Galay xaquu shacabku doonayo, darxumiyo waxay soo muteen diibka hadhi weyday, dihaalka gaajada iyaga oo la xagal daacay, Haddana umay dabcaynine runbaa loo dagaalamaye. Duhur galay intay weeraraan cadowgii soo duulay. Qadqalkii wayaanaha maxay jabinayeen daanka. Dowladnimo ciyaar laguma helo digaag gub mooyaane. Waa loo dibadgaloobaa sidii dawliyaare. Dacar iyo sunbaa loo cabbaa muriyo deebaaqe. Dulqaad baan in badan soo lahayn sidan daraaddeede. Dadweynaha Shabeel iyo Afdheer daqar wixii gaadhay. Doolow iyo Liibaan waxay diilalyeedu taallay. Qorraxay wixii dhiig dindimay ee ku daray laago. Dubbad iyo xasuuqii Farmadow daawo iyo iimey. Doollo iyo wixii Nogob ka dhacay balan yardaymoono. Wixii dooxa Jararee xinjiro kulul duraabayey. Diridhab iyo Ayshica wixii shacab la daaneeyey. Daakhatiyo Jigjiga oo naflaha lagu dabaaxayey. Dubaaqii xasuustay cadhadu qarafku daarta. Gabdhihii duntoodiyo la hubay diili laga uumay. Darmaanihii xishoodkiyo wanaag lagu dirsoocayey. Deelqaaf wixii lagula kacay dabina loo qoolay. Wixii lagu daldalay meel cidlaa dahabooyeysa. Daleed wuxuu waraabuhu ku cunay meed la deedi waayey. Damiirkiyo in badan buu dhibsaday ruux dareenlihiiye. Daa'imada carruurtiyo maxaa dumar la soo laayay. Tuqay ubcadii maxaa dabarku iyo culimadii diinta. Dugaaliyo maxaa weynay meel darajtaan saaro. Duniduba dhammaantood indhahay naga dayra iyo maxaa nalaga dhigay heecay dalan baaba. Deriskiyo xigaalkii muxuu ii dubniixi waayey. Dirqiiyo maxay soo ahay diiqad noloshaydu. Dukum daakum reeraha noqdiyo degal madoobaadka. Dalanbaab kuwii laga dhigay wada dabayshooday. Isku wada daro wixii ka dhacay deganka ciideenna. Dibnaha laguma soo koobi karo waan dulmarayaaye. Diiwaanada lagu xardhiyo kaydka duug noqone. Diiwaanada lagu xardhiyo kaydka duug noqone. Ha yeeshee sidaan damacsanayn waynu daal tirane. Dambar baa khadhaadhkii bedeli roobna wuu diiye. Maanta yaan la daayicin nasribaa daaqad soo furaye. Daruuraha korkeena giblani waa dalaalimoe. Daruuraha korkeena giblani waa dalaalimoe. Deeqdiyo haddaan lagu xamdiyin diriirka soo muuqda. Duufaanna way iman karaan lala dayoobaye. Dadkaygow baraaruga in badan baydun daganteene. Dadkaygow baraaruga in badan baydun daganteene. Duufaan duruufihii la soo maray haddayni ka soo doogtay. Oo ay isdaydayanayaan qoysas kala doolay. Daryeel eebbahay laga heliyo waa daliyo maadhe. Balse dooma iyo lama dhex tegin kaymadaad maraye. Weli doobti awrkiyo ma maqal diriirigtiisiiye.
Doobkiina weli looma cugin dararta hoobaane. Agoomaha ilmada daadinee diilalyadu hayso, xabsiyada kuwa lagu dubtee wadaru doorsoomay, hilbahooda dooxmiyo jidhka wada dakaamaya, danqashada quluubtiyo nabraha si aan u daaweyno, yaynan dariiqiyo ka lumin dowga hadafkeenna. Yaynan dariiqiyo ka lumin dowga hadafkeenna. Inteennii dabayshootay ee cararkii duuflaashay, daltabyada si aan uga baxniyo maanka degi waayey. Hayaankayna daashaday si aan daaqsin ugu gaadhno, doorkanaynu guulaysanee dooda ku heshiiya. Daacadnimo intaa muujisaan meel ka wada duula, hami durugsan yeeshoo ka kaca duuda laga guuray, dirindiirka iyo oolinka laga dawaareeyey, dulan iyo qaniinka ku badan diiratiyo dhuuge, dugaagii halaaqiyo baalo duulana jiraaye. Inkastoo iswada diidayaan dooqna kala geeyey, dacaawiyo shabeel guuxayaa ku dardaar wariine, guduudani hidayruuqay wuu soo dunuunuciye. Dayrnugeyl hadday kugu tuhmaan oo dabshiidan weydo, inta miciida daylani aday kugu degaya.
Raali gelinayaa. Waxaan maqli jiray doqontu ayaa manxuuskay bukootaa. Waxaan u malaynayaa aniga laftayda waxaan iska dhaadhiciyay show inaan halgankii dhameeyey oo waan soo raawisoobayaa oo hargab iyo hiraxyo iyo mooji mala waa fidhada nuxuusta sii socotaan la yar xabeebta. Mar walbana waan arkay oo markay howlo culus jiraan hargabkuna waa ka mid. Marka waan idinka raaligelinayaa. Hal kalena way jirtaayoo markaad xaaladaha qaarkood hadda waad arkaysaan inaan ilmeeyo anoo hadalka inoo socdo. Markaad sidan oo kaleeta aad dadkan faraha badan ee quruxda badan aragtid eed isbedesho, mararka qaarkood way kugu adkaanaysaa. Marka waan idinka raaligelinayaa. In badan baad anoo dhimbiilo duulinayo oo gabayay ay maqasheen. Marka haddaan waxoogaa yar dayluuqsanahay waad iska dulqaadanaysaan. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa dhammaanteen, Ilaahayna siiye fursaddan, amnigan, caafimaadkan, midnimadan aynu isugu nimid. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa intii iska xilsaartay xafladda soo qabanqaabinteeda ee waqtiga gelisay. Ilaahay ajarkiina khayr ha ka dhigaan leenahay. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galayna aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, waanan idin.
Sugaantu waa hodan wasado qaanada rabbiba usiiyo usiiyo usaxaan dadweynaha. Sugaantu waa hodan wasado qaanada rabbiba usiiyo usiiyo usaxaan dadweynaha.
Waseef afweyno surka goysa cadowgiyo sinjidhaanka raaco tixdaan kusaydhaa uga daran sawaari. Waseef afweyno surka goysa cadowgiyo sinjidhaanka raaco tixdaan kusaydhaa uga daran sawaari.
Marna waa sareediyo sixniyo sabiibo waxa aan ku soora soo majeestayaasha ka cabsonin sudiga.
Waxaanu soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeenna. Waa annaka oo ah Bahdelays TV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.